Dagaal u dhexeeya horjoogayaal ka wada tirsan ururka Al-Shabaab ayaa laga soo warinayaa inuu ka socdo qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan u dhexeeya labadan horjooge ee ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa ka socda deegaan la yidhaahdo Biyo oo u dhexeeya tuulada Burujeed iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka Burujeed iyo deegaanada kale ee hoostaga oo uu ka mid yahay deegaankan ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab ayaa ku waramaya inay maqlayaan daryanka hubka culus oo ay isu adeegsanayaan labada dhinac, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray xubnihii Shabaabka ahaa ee uu dagaalka ku dhex maray gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa ka dhashay khilaaf salka ku haya dagaalkii maalmo ka hor Al-Shabaab ay ku qaadeen Burujeed oo horjoogihii maleeshiyaadka kooxda xukumayay oo kasoo jeeday Guriceel uu diiday inuu weerarkaas qayb ka noqdo, islamarkaana xabsiga ay dhigeen xubno isaga ka sarreeya oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. Saddex horjoogay iyo maleeshiyaad kale ayaa lasoo warinayaa in weerarkan Al-Shabaab u dhexeeyay ay ku geeriyoodeen, inkastoo magacyadooda weli aan la helin, faahfaahintana dib laga bixin doono sida warbaahinta dowladda lagu daabacay. Dagaalkan u dhexeeya dagaalamayaasha ka wada tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka socda inta u dhexeysa Burujeed iyo Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana hubka la adeegsanayay dhawaqiisa laga maqlayay magaalooyin kale oo ka madax bannaan kuwa ay maamulaan Al-Shabaab, sida dadka deegaankuba ay ku warrameen. Waxaana jira khasaare xoog leh oo ay isgaarsiiyeen xubnihii Shabaabka ahaa ee halkaasi ku dagaalamayay, sida warbaahinta dowladdu ku warantay. Dhinaca kale, howlgal guuleystay ayay ciidamada ammaanku ka fuliyeen tuulo lagu magacaabo Saydhaalow oo gobolka Baay ka tirsan, islamarkaana 35 kilomitir bari kaga beegan magaalada Baydhabo oo xarun u ah gobolka Baay, waxaana howlgalkaasi lagu khaarijiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu dilay, sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay, laba dhagar qabe oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana looga furtay metafekon iyo qore AK-47 ah, waxaana uu howlgalkan qayb ka yahay, sida dowladdu sheegtay, kuwa isdaba joog ah oo ciidamada qaranka iyo xoogga deegaanku ay ku beegsanayaan firxadka khawaariijta, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Deegaano ku dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku xoogan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayayna isku dayeen inay go'doomiyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyaga oo horey xadnibaad u saaray magaalooyinka Waajid iyo Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalladan ciidamada deegaanka, kuwa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan ayaa ka socda gobolada Baay iyo Bakool ay ku xoogan yihiin dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Wararkan 24kii saac ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay ee sheegaya in Al-Shabaab ay ku wada dagaalameen gobolka Galgaduud iyo howlgalkan Saydhaalow ka dhacay waxay kusoo beegmayaan iyadoo oo furimaha kale ee dagaalka ee gobolada Hiiraan, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo meelo kale Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyey ay dagaallo kula galeen ciidamada dowladda. Tan iyo muddo xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanadii ugu badnaa, iyaga oo lumiyey gacan ku haynta magaalooyin waaweyn oo in muddo ah ay maamulayeen.